In cadaaladda iyo garsoorka dalka loo simnaado ayuu diiday mas-uulkan. Waa guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu hoggaam u yahay 275 xildhibaan. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa dhibano u ah muwaadin Soomaaliyeed oo muslim ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sareeye Guute Injineer Mahdi Aadan Cali, madaxii hore ee hoggaanka dhismaha ciidanka xoogga dalka, kana tirsan ciidanka xoogga dalka. Guriga Injineer Mahdi Aadan Cali waxaa xoog ku haysto oo gadaal ka fadhiya wiil ou dhalay guddoomiyaha baarlamaanka iyo wiil ou adeer u yahay. Midna adeer buu u yahay, Cabdiqani Cabdiraxmaan Xuseen, iyo wiilow aabbo u yahay. Walaalkan ciidanka xoogga dalka ka tirsan hay-adaha garsoorka dalka ayuu u dacwooday. Waxay u xukumeen xaqii ou lahay. Aad baan u soo dhoweynayaa. Sanadkan aan ku jirno muddo dhowr bilood ah ayuu baraha bulshada taagnaa.
Waxaan dacwad ka ahay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka, Aadan Maxamed Madoobe, ayaan dacwad ka ahay. Waxaa dhacday dhul anigu aan ku leeyahay waaxda Xalane oo meesha le AMISOM xayndaabka u xiran ayaan waxaan ku lahaa dhul, dhulkaasoo aan deganaa 86-dii, anigoo mijir ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan deganaa dhulkaas. Burburka kadib waxaan la baxay documentigaygii. Guddoomiyaha baarlamaanka ciidankii loo idmaday inay ilaaliyaan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ah intuu waxaa weeye u diray ayay waxay jebiyeen kateenadii ay ku xireen, waxaa weeye maaragtay maxkamadda ay ku xirtay, saldhigga iyo maxkamadda ay ku xireen. Intay jabsadeen bay xoog ku galeenoo xoogna ay ku haystaan.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan rabaa inaan hal erey idhaahde ha loo geeyo. Ra-iisul Wasaare, waxaad fagaare ka sheegtay oo aad ku soo celcelisay siyaasadda inaad u imaaday inaad janno ku hesho. Wallaahi inaadan janno helaynin. Madaxda talada maanta hayso oo asxaabta aad tihiin, dembiyada ay gelayaan iyo joorka ay samaynayaan iyo cadaalad darada ay ummadda kula dhaqmayaan, hadday inta ku soo gaarto oo aad ka aamusto kow oo aad meel iska dhigto, ay madaxda qaranka ay maanta talada haysa ay kula weynaadaan, ay cadaaladda iyo qof muslima oo muwaadina xaq ou leeyahay, qof aad maanta talada isla joogtaan xil oo haayo aad kaga gaabsato, wallaahi inaadan janno helaynin. Anaa hadda ku dhahaya, daliilkeedin aniga haya. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan rabaa inaan nin baro saddexda mas-uul ee qaranka ugu sarreyso mas-uul ka mid ah oo uu hoggaansami waayey dowladnimada iyo nidaamka bulshada Soomaaliyeed ay hiigsanayso, oo ah in cadaaladda iyo garsoorka dalka loo simnaado ayuu diiday mas-uulkan. Waa guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu hoggaam ka yahay halka madaxda qaranka ay ka yimaadaan asalkooda.
Wuxuu hoggaam u yahay 275 xildhibaan. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa dhibano u ah muwaadin Soomaaliyeed oo muslim ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sareeye Guute Injineer Mahdi Aadan Cali, madaxii hore ee hoggaanka dhismaha ciidanka xoogga dalka, kana tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaan Allah ku mahdinaynaa dalkaynu inuu maanta joogo meel fiican markii laga eego laba hay-adood, saraakiisha amniga nuuc walba ay yihiin ee ciidanka qalabka sida, oo dhalinyaro u badan, oo akhlaaq leh, oo qur'aanka akhrisa, oo aan oggolayn cid kale dembigeyda inay qariso amba ay ximbaarto. Waxaa la mid ah garsoorka dalka maanta inuu yahay garsoor dad dhalinyaro ah oo aqoon leh oo aan jeebka la gasho karin inay yihiin. Guriga Injineer Mahdi Aadan Cali waxaa xoog ku haysto oo gadaal ka fadhiya wiil ou dhalay guddoomiyaha baarlamaanka iyo wiil ou adeer u yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Wiilkou adeerka u yahay waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cabdiqani Cabdiraxmaan Xuseen baa la yidhaahdaa. Midna adeer buu u yahay Cabdiqani Cabdiraxmaan Xuseen iyo wiilow aabbo u yahay. Walaalkan ciidanka xoogga dalka ka tirsan hay-adaha garsoorka dalka ayuu u dacwooday. Waxay u xukumeen xaqii ou lahay. Aad baan u soo dhowaynayaa. Sanadkan aan ku jirno muddo dhowr bilood ah ayuu baraha bulshada taagnaa. Garsoorka dalka waxay ku wargeliyeen taliyaha saldhigga garoonka Aadan Cadde inuu hooshaa fuliyo oo Cabdiqani Cabdiraxmaan Xuseen oo Aadan Madoobe oo adeer u yahay iyo wiilka uu dhalay oo gurigaa ku habsaday oo isbaaro dhigtay in laga saaro. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ciidan ilaalo u ah u soo diray. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan rabaa inaan hal erey idhaahde ha loo geeyo. Ra-iisul Wasaare, waxaad fagaare ka sheegtay oo aad ku soo celcelisay siyaasadda inaad u imaaday inaad janno ku hesho. Wallaahi inaadan janno helaynin. Madaxda talada maanta hayso oo asxaabta aad tihiin, dembiyada ay gelayaan iyo joorka ay samaynayaan iyo cadaalad darada ay ummadda kula dhaqmayaan, hadday inta ku soo gaarto oo aad ka aamusto kow oo aad meel iska dhigto, ay madaxda qaranka ay maanta talada haysa ay kula weynaadaan, ay cadaaladda iyo qof muslima oo muwaadina xaq ou leeyahay, qof aad maanta talada isla joogtaan xil oo haayo aad kaga gaabsato, wallaahi inaadan janno helaynin. Anaa hadda ku dhahaya, daliilkeedin aniga haya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, Saxiixulbukhaariguu ku yaalaa, adilo cadcad baan isticmaalayaa. Saxiixulbukhaari Xamse Cabdi Barre waa yaqaanaa. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaamati. Dulmiga inaad naftaada dulmiso, Inaad addoommada Ilaahay maagto, xaq ay leeyihiin inaad kursi iyo awood aad leedahay iyo saxiixaaga aad ku qaadato. Maanta talada ayaan joogaa, waxba laygama qaadi karo, hay-adaha amniga iyo garsoorka dalka u joojin maayi markaad tidhaahdo, dulmigu qiyaamaha waa mugdiyo. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaamati. Saxiixulmuslim baan aadaynaa asna. Wuxuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ina adulma dulumaatun yowma alqiyaamati. Inaad naftaada dulmiso, inaad addoommada Ilaahay dulmiso, hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay, maalinka qiyaamaha waxay kugu noqon doonaan mugdiyo adduunyada aad ku samaysatay. Waxaan leenahay gobolka Banaadir kuleel baa ka jiro, dadku habeen iyo maalin way qaylinayaan, kuleyl baa la sheegayaa, kaliil fara badan baa la sheegayaa, qoraxdu way kulushahay. Maxaa yeelay madax nuucaanah oo kursiga ummadda ku dulminaysa oo ku joorfalaysa oo dadka xoolahooda ku boobaysa ayaa dalka madax ka ah. Markuu roob noo do'o, dalkayna fiiriya dhibaatada ka jirto. Yaa muslima, yaa caaqil ah, yaa mu'min ah, yaa wax akhriya, yaa karti leh oo soo jeeda oo maanta waxa dunida ka dhacaya akhri kara oo wax kala soo bixi kara. Markuu roob noo do'o, ay dhibicdu cirku ay timaado, roobkaas wuxuu wataa dabeelo iyo biyo fara badan buu wataa iyo daad. Waad aragtay wixii ka dhacay Baar Dheere iyo meesha la yidhahdo Baydhabo iyo Beledweyne, intaba waad aragtay. Dhibicdu markay noo timaadana dhibic barakala ma aha, guryihii ay naga duduminaysaa, xoolihii ay laynaysaa, waddooyinkii ay jaraysaa. Marna abaar baan ku dhex jirnaa. Aadan Madoobe, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso, ittaqi illaah, warniyow Ilaahay ka baq. Anigu nin muslima ayaan ahay, nin xur ah ayaan ahay. Allahu rabbulcaalamiin baana amray cadaaladda iyo cadaalad darada, cadaalad darada inaan ka digno, cadaaladda aan u helino, sinaanta aan u helino. Maanta markii boorarka lagu qoro cadaalad, midnimo, sinaan, ay madaxdii qaranka ay isbaaro u dhiganayaan, ay maanta garsoorkii dalka ay isku horgoynayaan, ay awooddii ay ku takrifalayaan, dalkan weligii wuxuu noqonayaa magudbe, dalkan wuxuu noqonayaa mid aan dhaqaaqaynin, madaxdiisuna way fashilmayaan, adduunyada ceeb, aakhirana cadaabka Ilaahay bay gelayaan. Adeer, nin weynoo wax bartaan ahay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barow, dhaxalkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ku dhaqan. Walaalkaa ciidanka xoogga dalka ka tirsan waa u yeeri kartaa, waa la fadhiisa kartay, dad asaga hoggaankiisa ka sareeya iyo madaxdiisa u tiri kartaa, xogtaa soo ogaa kartaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Walaalkaa u hiili oo marnabaha ka harin hadduu yahay dhaalim xadgudbaaya oo ummadda dulminaya, iyo hadduu yahay madluum lagu xadgudbaaya oo dhibanaa. Saxaabadu waxay dhaheen, qaaluu yaa rasuula Allah, nebi Allow, rasuul Allow sala allahu calayhi wasalam, haadaa nansuruhu madluuman, fakayfa nansuruhu daaliman? Nebi Allow, waan u hiili karnaa walaalkayn hadduu madluum yahay oo caqliga iyo garaadka iyo waxa bani aadamka Ilaahay uu ku abuuray ayaan ka garanaynaa, hadduu wax dulminaya sidee yeelnaa? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ta'khudu fowqa yadayhi, labadiisa gacmood korkooda qabo. Aadan Madoobe, inaad u hiiliso walaalkaasna aad xaqiisa ka celiso. Maanta ra'iisul wasaarihii dalka adigaa ah. Madaxdayna waa la yaabaa, war waddanka madax tacbaana maxaa hoggaanka ugu dhigay? Ra'iisul wasaarihii ra'iisul wasaarahan ka horeeyey asagoo Gabar xildhibaanada oo Aamine la yidhaahdo, magaca haddoona iga qaldanayn, tacsidaydii iyo duco loo samaynayo wuxuu ka yidhi: waa lay cagajugleeyey, fariin cagajuglaynaha lay soo diray. Maxaad ra'iisul wasaare ka tahay haddii fariin cagajugleyna laguu soo dirayo, haddii adiga lagu maagayo, haddii adiga tahdiid iyo goodi lagugu samaynaya? Maa qabatid? Waa kan muwaadinkii Soomaaliyeed ay ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa oo warbaahinta hortaagan oo canaacalaya oo caddayhaya garsoorkii dalka inuu xaqiisa meel mariyey, garsoorka dalka oo garab istaagay, oo garsoorka dalka oo u hiiliyey, laakiin Aadan Madow baa laga fuli waayey. Waa kan.
Waxaan dacwad ka ahay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka, Aadan Maxamed Madoobe ayaan dacwad ka ahay. Waxaa dhacday dhul anigu aan ku leeyahay waaxda Xalane oo meesha le AMISOM xayndaabka u xiran ayaan waxaan ku lahaa dhul, dhulkaasoo aan deganaa 86-dii, anigoo mijir ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan deganaa dhulkaas. Burburka kadib waxaan la baxay documentigaygii 2012-kii ayaan dacwad la galay nin la yidhaahdo Cabdiqani Cabdiraxmaan Xuseen oo dhulkaa iska wareegsaday. Aadan Madoobena waxaa weeye ayaa dhulkaa iskale, asagaana dhulkaa, laakiin magac ahaan ayuu waxaa weeye wiilkaas uu adeerka u yahay, asaga ayaa u hayo, isagaana dacwada ila galay muddo 3 sanaa. Markaan dacwada dhulkaas anaa iskaluu yiri, documenti been abuur iska soo samaystay. 2 sano markay dacwadaa socotay oo uu yiri waxaa weeye maaragtay muxuu ahaa anaa iskale dhulkaas, anna aan haystay lahaanshihii dhulkaas dowladda dhexe Soomaaliya ay siisay. Wuxuu qoray markii abukaatiyaashiisa ay waxba wadi kari waayeen oo ay arkeen inuu meesha wax uu ku hayo midna aana jirin, buu warqaddaa qoray meeshaa ka muuqato, maxkamadda na ay hayso, oo uu leeyahay dhulkaas aniga melihi, waana ka baxay dacwadii aan kula jiray sarreeye guuta Mahdi Aadan Cali. Warqaddaas ayuu qoray oo maxkamaddan ay ka qortay asagii iyo abukaatiyaashiisa. Warqaddaas ayaa maxkamadda ayuu garsoorihii loo xil saaray dhulka inuu fuliyo igu wareejiyo. Warqaddaas ayuu haddana soo saaray, uu leeyahay taliyaha saldhigga madaarka ayraboorka Aadan Cadde, si deg deg ah waa inaad dhulkaasi jananka uu leeyahay intaad u tagto, waxa ku jiroo dhanna aad ka soo saarto, kateennana lagu soo dhejiyo, la xanibo oo qof bina dib dambe aan ganacsi iyo midna aan loogu samayn. Sida ku cad videoha aad arki doontiin, videoha aad arki doontiin, sida ku cad biliiskii wuu tegey, wuuna soo xanibay, wixii ku jiray oo dhanna bannaanka u soo saaray, asagii uu u diiday inuu u hoggaansanaado amaawiirtii maxkamadda iyo taliyihii saldhigga. Waxaa la xiray Cabdiqani baa lagu xiray saldhigga ayraboorka, alaabtii iyo wixii ku jiray oo dhanna bannaanka laga soo dhigay. Kadibna Aadan Madoobe ayaa soo daayey. Arrintaa markay dhacday, guddoomiyaha baarlamaanka ciidankii loo idmaday inay ilaaliyaan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ah intuu waxaa weeye u diray ayay waxay jebiyeen kateennadii ay ku xireen, waxaa weeye maaragtay maxkamadda ay ku xirtay, saldhigga iyo maxkamadda ay ku xireen, intay jabsadeen bay xoog ku galeenoo xoogna ay ku haystaan.
Ilaahay cadaalad ha keeno. Dad cadaaladda ku dhiiran oo hadli kara oo ducaad ah oo saxaafad ah dalka Allaha keeno. Saxaafaddii iyo ducaaddii hurdo dheer bay ku jiraan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.